Qaar ka mid ah dhakhaatiirta, maamulka iyo shaqaalaha caafimaadka ee isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir ayaa ka mid noqday dadkii ugu horreeyey ee qaatay tallaalka ka hortagga cudurka safmarka ah ee COVID-19 oo maanta dalka laga daafuray, islamarkaana ay hormuud u noqdeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, wasiirka caafimaadka iyo khubarada caafimaad ee safka hore kaga jira la dagaalanka COVID-19. Qaar ka mid ah dhakhaatiirta oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa cabiray shucuurtooda kadib markii ay qaateen tallaalka COVID-19.
17 milyana Yurub lagu talaalay, afar qofooda maxaa la yihaahaa calaamada lagu arkay ama raarka ka badanaa lagu arkaa isbitaal Banaadir. Kuteenka ha laga baxo, talaalka ha la qaato. Haddii la leeyahay fibrinka iyo waxbuu haleelaya, asbrina ku filan in la qaato. Marka min fadlakum, talaalka madax adeega hala iska dhaafo, siiba gaar ahaan bahda caafimaadka iyo macalimiinta. Waxaa weeye inaad ku degdegtaan waaye talaalka intuusa idinka dhamaan inaad qaadataan.
Waa ku faraxsanahay inaan ka mid noqday dadkii ugu horreeyay oo talaalkan inay qaataan fursad u helay. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo wasaaradda caafimaadka oo arrintaas ka shaqeysay iyo hay-adihii kale oo caalamiga ah oo nagala shaqeeyay, WHO, UNICEF iyo Gavi iyo mashruuca oo talaalka.
Waxaan ku faraxsanahay inaan qaato talaalkii coronavirus looga hortagayay. Waa anoo shaqaale caafimaad ama xirfadle caafimaad ah, farxaday ii tahay. Waana ku wacyigelina ama ku dhiirigelina bulshada iyo shaqaalaha caafimaadka naftirkooda inay qaataan talaalka. Ka hortag badan oo u noqona bulshadana wuu badbaadinaa, naftaadii badbaadi, bulshadana badbaadi.
Runtii aadaan ugu faraxsanahay maanta maaragtay inaan noqdo dadkii ugu horreeyay ee qaatay. Dadkana bulshadana waxaan ugu baaqayaa, khaasadan dadka health workerska, inay tallaalkan si dhaba u qaataan oo uu yahay tallaal maaragtay qof kasta uusan jaanis u helin.
Mar walba horta Ilaahay caafimaadka keeno, laakiin waxaa la rabaa tiimka caafimaadka frontline-ka ah iyo tiimkii maxaa la yihahdaa COVID-ka la diriraya ama bulshada Soomaaliyeedba in la qaato talaalka inoo keentay hay-adda WHO. Maxaa la yihahdaa, wax oo culays ama wax dhiba uu leeyahay ma jirto. Waxaan waxa loo keena waxaa waaye daawo waaye.
Agaasimaha isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, Fartuun Shariif Maxamed, ayaa sheegtay in shaqaale gaara ay u diyaariyeen bixinta tallaalka, waxayna dadka kula talisay inay ka faa'iidaystaan fursaddan si looga hortago khatarta cudurka.
Waxaa isbitaal Banaadir ku diyaarsan shaqaale si gaara u tababaran bixinta tallaalkaas inay dadkeeda siiyaan. Shaqaalaha frontline ayaa lagu bilaabay. Waxaa hadda 10kii qofood ugu horreeyay ayaa qaatay. Qofkii ugu horreeyey wuxuu ahaa Professor Yaasiin. Shaqaalaha caafimaadka iyo qof walba oo u nugul cudurrada karooniga ah waxaan kula talinayn inay qaataan sida caadiga ah. Tallaalada kale oo la qaato sida boolyada iyo measleska waxba kagama duwana. Dadkii qaata waa dadkaas nala jooga oo garbaheena taagan, way caafimaad qabaan. Waxa barbagandada laga sheegayana inaan laga faafin oo la joojiyo, ummaddana adduunka siday u qaadato mid si lamid ah ee Soomaalida u qaadato.
Agaasimaha caafimaadka guud ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, Cabdulaahi Ismaaciil, ayaa ugu dambeyn ka hadlay muhiimadda tallaalka safmarka COVID-19.
Waxaan rajeynayaa in dhammaan shaqaalaha caafimaadka ay ka faa'iidaystaan talaalka. Waxa uu badbaado u yahay naftaada, wuxuu badbaado u yahay ehelkaaga, wuxuu badbaado u yahay bulshadaada. Marka dhammaan scientific evidenceska la hayo waxayna tusayaan inuu talaalku nafteena iyo nafta qoysaskeena badbaado u yahay. Waxaan rajeynayaa in sanadkan sanadkiisa xiga aan ku gaarno anagoo dadkii oo dhan wada talaalanay, dhimasho uu sababay COVID-19 aysan waddanka ka dhicin, insha Allah.
Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.